Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaybtii 17aad ayaynu u gudbi doonaa ee taxanaha Orlando Cardoso iyo xusuus qorkiisii iska caabinta kelinimada ee uu kaga warramayey xabsigii dheeraa ee uu ku mutay gacanta ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaybta 17aadna waxa ay ku bilaabmaysaa sidan. Su'aalaha ayaa sii socday quraac kasta kadib subax walba. Mar walba waa isku mid oo waxa ay wax iga weydiinayaan wax isku soo noqnoqonaya. Sida muuqata, xafiiskan saraakiisha waxaa hawshayda imika badankeeda gacanta ku haya laanta sirdoonka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ninkii kornaylka ahaana sidiisii ayuu halkii fadhiyaa, balse imika wax badan oo su'aale ah ima weydiiyo. Waxa su'aalaha subax walba iga qoraya oo aad ii baadhaya saraakiisha sirdoonka. Sirdoonkii Soomaaliya waxa ay doonayeen wax ka badan macluumaadka ama xogta aan ilaa imika siiyey. Waxa ay dooneen in ay aad ii baadhbaadhaan. Xuuraan iyo baadhitaan adag ay maalin walba igu hayeen. Waxa ay mar walba i weydiiyaan xog culus oo badan. Waxa aan ka jawaabi kari waayo ama aan jawaab rasmi ah u waayo, waxa ay doonayeen in ay si uun khasab iiga helaan xogtan. Saaka xaaladdu sidii hore waa ay ka duwan tahay. Waxa ay ii keeneen quraarad khamri ah oo khamri ka buuxo, gaar ahaan nooca loo yaqaano Fresco. Waxa ay igu yidhaahdeen, "Soo weligaaba khamriga maad cabbi jirin?" Waxa aan ku idhi, "Yaraantaydii ayaan dhowr jeer cabbay markii aan qaangaadhka ahaa, balse iminka intan dambe ee aan noqday askariga maan cabbin. Jaanis aan ku raaxaystaba maan helin." Waxa ay igu yidhaahdeen, "Quraaradan qaado oo haddaba qolkii aad ku xabisnayd iska tag oo cab oo ka dherag." Waxa aan ku idhi, "Ma waxa aad i moodaysaa nacas iyo in aan ahay nin doqon ah? Ma cabbayo mana doonayo. Waxaad doonaysaan in marka aan cabbo ee aan isku dhex daato aad macluumaad badan iga heshaan oo aan wax walba halkaasi ka shubo. Waxa aad iga rabtaan ee kale maan fahmin. Waxa aan idinka qarinayaa ma jiro. Khamrigana ma doonayo mana cabbayo." Intaa markii aan ku idhi, mid ka mid ah saraakiishii sirdoonka ayaa soo kacay oo dhirbaaxo labada indhood igu dhuftay. Waxaad moodaysay in uu olol ii horbooday. Si arxan daran oo cadaawad leh ayuu ii dhirbaaxay. Intaasi oo keli ah kuma uu joogsan ee waxa uu bilaabay in uu qoorta i qabto oo miiska madaxa ii saaro iguna cadaadiyo. Isaga oo igu qaylinaya ayuu igu lahaa ereyadan: "Maxaad ismoodday? Waxaad tahay cadow Kuubaan ah. Haddii aanan khasab kaaga soo saarin waxa aad qarinayso, ma ihi sarkaal dalkiisa u dhaartay oo daacad u ah." Intaas ayuu igu yidhi, waxaana iiga turjumayey ninkii dhallinyarada ahaa ee caatada ahaa ee turjubaanka ahaa. Ninkan askariga ahi marka uu miiska iigu cadaadinayey, si xun ayuu iigu cadaadiyey. Inta uu madaxa i qabtay ayuu miiska madaxa iila dhacayy. Waxaan ku calaacalayey erye ay ka mid ahaayeen: "Maxaad iga rabtaan? Waxaan hayeyba waan idiin sheegay. Ma hayo xog intaa ka badan. Been idiinma sheegayo. Maxaad iga rabtaan? Idaaya." Intaasi ayaan ku lahaa. Sarkaalkii kale ee sirdoonka ahaa ayaa damcay in uu madaxa igaga dhufto quraaraddii khamriga ahayd, balse kii kale ayaa ka qabtay oo sidaa ma uu yeelin. Haddii uu quraaraddan madaxa igaga dhufan lahaa, xaaladdaydu halis ayay gaadhi lahayd. Nasiib wanaag waan ka badbaaday oo waxa i furtay ama i badbaadiyey ninkii kale ee sirdoonka ahaa. Waxaan gartay in xaaladdu faraha ka baxday. Waxaan ogaaday in ay saaka ii bilaabantay muddo kale oo xaalad adag ahi. Si ka duwan gebi ahaanba sidii ay hore iila dhaqmi jireen ayay iila dhaqmeen maanta. Mar kale waxa uu isku dayey in uu ul garbaha igaga garaaco. Markii uu laba jeer ushii uu sitay igu garaacay ayuu kii kale iga qabtay oo uu dib ugu celiyey kursigii uu ku fadhiyey. Waxaan bilaabay in aan calaacal ooda ka qaado. Su'aalaha ugu badan ee ay mar walba i weydiinayeen ee ay marka aan u sheego haddana faahfaahin dheeraad ah iga doonayeen waxa ay kala ahaayeen kuwan: Imise askari oo Kuubaan ah ayaa Itoobiya ku sugan? Imise weeye askarta Kuuba ee dagaalka soo galay ee Itoobiya jooga? Imise diyaaradood oo Kuuba leedahay ayaa jooga Itoobiya oo yimid? Madaafiicda waaweyn ee ay Kuuba dagaalka ku soo gashay waa imisa? Saraakiisha ugu sarraysa ciidamada Kuuba magacyadooda noo sheeg. Imise guuto oo taangiye ah ayay Kuuba keentay Itoobiya oo dagaalka ku jira? Imise aag ayay ciidamada Kuubaanku ka degan yihiin Itoobiya? Sheeg magaca askariga Kuubaanka ah ee idin watay markii dagaalka lagugu soo qabtay.
Su'aalahaasi oo badan iyo kuwo kale ayay i weydiiyaan mar walba. Saakana intan ayay si faahfaahsan iiga qorayeen oo ay ii weydiinayeen. Sidii ay marna dhirbaaxo wejiga igala dhacayeen, marna jawaabaha aan siiyo iga qorayeen, wax la gaadhay wakhtigii qadada. Maalmaha hore halkaasi ayay ku joojin jireen oo gelinka hore oo keliya ayay waraysiga iga qaadi jireen. Balse maanta markii ay soo qadeeyeen ayay haddana igu soo noqdeen oo su'aalihii halkii ka sii wadeen. Ilaa cadceeddu dhacaysay waa ii su'aalo, anna jawaabo ayuunbaan bixinayay. Waxa ay ahayd maalin aannu isku daalnay oo aannu isku dhibtoonnay. Marka laga tago dhirbaaxada ay ila dhaceen, wax kale oo sidaa u weyn iima ay geysan. Balse maanta waxaan dareemay in aan ku jiro godkii uu kornaylku sheegayey in la igu ridi doono. Habeenkii sidii baan ku joogay qolkii aan ku xabisnaa. Cuntada hadba waxa ay ii heli karayeen ayay isiin jireen oo maan gaajoon weli intii aan halkan ku xabisnaa. Balse cuntada ay ii keeni jireen, maadaama aanay lahayn cunto nafaqa ah, hoosudhac weyn ayaa ku yimid miisaankayga jidheed. Waxaanse habeenkaa ka seexan kari waayey garaacistii ay maanta ii geysteen. Indhaha ayaa ilmu iga da'aysay, sababtuna waa dhirbaaxooyinkii ay igu garaaceen maanta. Tani waa subax kale, waa maalin kale oo la mid ah sidii isla shalay. Waxa waraysigayga u diyaar ah isla intii shalay, turjubaankuna waa isla ninkii aan idiin soo sheegay. Waxa ay su'aasha ugu horraysaa u dhignayd sidan: waxaad macluumaad badan naga siisaa madfaca BM S. Imise xabbo ayay dagaalka ku soo galeen Kuubaanku? Ma Kuuba ayaa keentay qorigan mise Yamanta Koonfureed? Intaas ayay weydiiyeen. Waxaan ku idhi, qorigaasi waa kan ay ugu jeclaayeen ciidamada dagaalka idinkula jiraa. Waxa aad ugu dagaalamayey ciidamada Yamanta Koonfureed oo u badnaa kuwa madfacan ku dagaalamayey, tiradooda ciidanka dhulkuna aanay badnayn. Waxa ay igu yidhaahdeen, waxaad noo sheegtaa deegaamada inta badan la keenay madfacan BM S. Waxaan fahmay in madfacani dhibaato weyn ku yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo uu waxyeello weyn u geystay, sidaas darteedna ay xog badan uga baahan yihiin in ay ka helaan. Waxaan u sheegay dhammaanba wixii aan xog ka hayay madfacaasi. Soomaalidu waxay danaynaysay oo keliya ah inay ogaadaan meesha laga rido gantaalaha Kuuba. Waxa kale oo aan ogaaday oo aan xog baadhistan ay igu hayaan ku ogaaday in aanay wax badanba uga baahnayn xog ay ka helaan ciidamada Yeman ee dagaalka nagula safnaa. Ma aqaana sababta, marka la isbarbar dhigo Yamanta iyo Kuubaanka hiilka ugu yimid Itoobiya, waxa ay haddana saraakiisha Soomaalidu mar walba doonayeen in ay xogta ugu badan ka helaan Kuubaanka. Yamanta iskuma aanay mashquulinayn. Taas waxaan ka garanayay su'aalaha ay mar walba iga weydiinayeen Kuubaanka. Marnaba Yamanta waxba igamay weydiinayn, su'aalo aad u kooban mooyaane. Waxaan dafiray inaan ogaa ama xog badan ka hayo jiritaanka guutada gantaalaha BM S. Waxaan xitaa iska dhigay inaanan fahmin magaca gantaalahan iyo waxan ay sheegayaan. Waxa kale oo ay saaka aad wax iiga weydiinayaan madaafiicda loo yaqaano Katyushas. Waxaanan u sheegay xogta aan ka hayo oo dhan, waxba kamaan qarinayn, balse iyagu mar walba waxa ay u haysteen in aan xogta badh qarinayo. Taasi ayaa cadhada badan ugu wacnayd. Waxaan ku dhawaaqay inaan maqlay gantaaladaas, xog intaa ka sii badan oo ka faahfaahsanna aanan haynin. Hore umaan arag, kumana arag Kuuba markaan joogay, balse dagaalka ayuunbaan ku arkay. Ma aqaano in Raashiyaanku siiyeen Itoobiya iyo in kale, ayaan ku idhi. Waxaan ku adkaystay intaa aan u sheegay, aakhirkiina waa ay i rumaysteen. Intaa kadib waxa ay i tuseen buug yar oo aad u kooban oo uu ku qoran yahay macluumaad xusuus qor ahi. Waa buug kooban oo dhowr xaashiyadood uun laga isticmaalay. Waxaa lagu qoray qalin. Waxaa qoray askari Kuubaan ah oo ka mid ahaa askarta ku dhintay dagaalka. Goob ay ku dagaalameen ciidamada Itoobiya oo kaashanaya Kuuba iyo Yemen ayay ciidamada Soomaaliya ka soo qaadeen. Markii askarigani dhintay ayay dharkiisa baadheen oo ay ka soo saareen buuggan yar. Waxaa ku qoran wakhtiga uu askarigaasi ka soo degay Itoobiya iyo qaybta madaafiicda ee uu ka midka yahay. Waxa ay isla eegeen xogtii aan siiyey, waxaana kala duwanaaday in yar oo ah faahfaahin uu askarigaasi ka bixiyey madaafiicda goobta ee uu ka tirsanaa iyo sida ay u howlgashay iyo wakhtiga la howlgeliyey. Waxa uu ahaa.
Askari ride ka ahaa madfaca loo yaqaano 122 mm. Magaca askarigan Kuubaanka ah ee Soomaaliya dagaalka ku dishay waxa uu ahaa oo xusuus qorkiisa yar uu ku sheegay in magaciisu yahay Cesar Alzebta. Waxaan u sheegay in aan kala ciidan ahayn oo aanan ninkan garanaynin, wax aqoon ahna aanan u lahayn askarigaasi Kuubaanka ah. Waxa kale oo ay buuggan iga tuseen safarkii ciidamada Kuuba ee Havana ilaa Addis Ababa inuu ku faahfaahiyey askarigani. Ma aqaano sida ay askarigaasi ugu suurta gashay in uu jeebka ku haysto xusuus qorkan yar ee kooban, maadaama aan ciidanka loo oggolayn in ay wax qoraal ah sameeyaan oo ay kaydsan karaan inta howlgalka lagu guda jiro. Waa qorshaha lanagula dhaqmayay haddii aanu nahay askarta Kuubaanka. Waxa uu ku xusay xusuus qorkiisa waayo aragnimada uu kala kulmay Itoobiya muddadii uu joogay ee lagu diyaarinayay saldhigyada loona diyaarinayay howlgalka ciidanka, cuntooyinka iyo caadooyinka Itoobiya, cimilada iyo kala duwanaanshaha isirka ciidamada Itoobiya ayuu ku faahfaahiyey xusuus qorkiisan yaree kooban ee dhowrka bog ka koobnaa. Sirdoonka Soomaaliya muhiimad may siinayn waxa kale ee xogta ah ee buuggan ku jira, balse waxa ay muhiimad siinayeen inta yar ee kooban ee uu ka yidhi ciidamada uu ka tirsanaa, guutada uu ka sii tirsanaa iyo nooca hubka uu qaabilsanaa ee uu ridaha ka ahaa. Buuggii dib ayay iigala noqdeen, waxaanay ku riteen boorso yar oo ay ciidanka sirdoonku haysteen. Magaca aan u sheeganayay maalmahan baadhista ilaa markii ay isoo qabteen waxa uu ahaa magaca Orlando Carlos, waxaanan wax badan ka beddelay magacayga dhabta ah oo ah Orlando Cardoso Villavicencio. Sababta ay mar walba magacayga asalka ah iyo shaqada aan qaban jiray u baadhayeen waxa ay ahayd in ay adduunka tusaan in aanan ahayn keliya askari derajo hoose leh, balse aan ahay sarkaal sare oo weliba howlo kalena ka qaban jiray Kuuba, si ay taasi adduunka ugu tusaan muhiimadda aan u lahaa Kuubaanka. Waxa ay tani culays weyn ku sii noqonaysay dowladda Kuuba iyo shacabka Kuuba. Waxa aan xataa u qirtay in aan ka tirsanaan jiray ururka siyaasadeed ee dhallinyarada waddanka Kuuba oo magaciisa loo soo gaabiyo UJC. Waxa kale oo aan ka been sheegay da'dayda oo aan ku sheegay 20 sano jir, waanay igu fahmeen oo mar walba waxa ay odhan jireen, "Waad ka weyn tahay ee beenta jooji, beenaalayahow." Waxa ay ii sheegeen in ay aad u fahamsan yihiin in qof 20 jir ahi aanu ka soo bixi karin jaamacad iyo weliba laba akaademiyadood oo ah ciidamada cirka iyo kuwa dhulka. Waan aamusay oo maalin dambe da'dayda waxba kamaan sheegin, iyaguna iguma soo celcelin. Ujeeddada aan ka lahaa in aan da'dayda qariyaa waxay ahayd aniga oo aaminsanaa in ay iigu naxariisan karaan 20 jirka, balse taasi waxba kama beddelin sidii ay iila dhaqmayeen. Xafiiska agtiisa waxaa ku yaal qol kale oo aan marar badan is odhan jiray waa kugu habboon yahay. Waxa uu ahaa qol yar oo habaysan oo dhinaca soke ka soo xiga xafiiska baadhitaanka ah ee mar walba la igeyn jiray muddadii aan halkan ku xabisnaa. Qolkaasi waxaa dhex taalay sariir laba qof qaadi karta oo bir ah iyo furaashkiisa ama joodarigiisa. Wax kale ma jiraan. Ka aan ku suganahay aad buu u dhaamay, maadaama oo uu lahaa daaqad iyo albaab waafi ah oo hawo wanaagsan aad ka heli karayso. Waxaan ogaaday in qaar ka mid a saraakiishu ay galaan qolkan. Durba waxaa halkan Hargeysa iigu dhammaaday ku dhowaad 3 bilood. Waxa aan inta badan ku sugnaan jiray baadhitaan iyo qolkan oo aan ku xabisnaa. Inkasta oo ay rajo been ah mar walba iigu sheegi jireen in aan si nabadqab ah dalkaygii Kuuba dib ugu laaban doono, haddana waxaan dareensanaa in aanay si dhib yar ii sii daynayn. Mase aqaano waxaa ii xigi doona saldhigga saraakiisha ee aan ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Waxaan isku dayey in aan naftayda ka ilaaliyo isku buuq iyo isla hadal, isciilkaambi iyo in aan jahawareer la noolaado, sidoo kalena ku sugnaado xaalad werwer ah. Qolka dhexdiisa ayaan isku dayi jiray in aan faraha taagtaago oo aan ku dhex jimicsado. Jimicsi dheer maan heli jirin, balse intaasiba waa iigu filayd. Subaxdan waxaa ii soo galay nin dhakhtar ciidan ah iyo askari kale. Waxa ay ii sameeyeen baadhitaan caafimaad. Ninkii askariga ahaa ee dhakhtarka la socday ayaa igu soo fiiqay qori noociisu yahay AKM Sofiyeeti ah. Waxa aan u sheegay in aanan geerida ka baqanaynin, inkasta oo aanu ifahmayn. Waxa aan u sheegay arrintaasi aniga oo faraha ugu tilmaamaya. Wuu ii hanjabay, anna waxaan hanjabaaddiisii ugu jawaabay dhoolla caddayn. Waxa uu furay ammaanka qoriga, anna waxaan ugu qayliyey si weyn aniga oo ku idhi: "Idil, idil, itoogo, dhaqso ii toogo, maxaad qabanaysaa?" Gacanta ayaa kaga dhacday intii aanu isjiijiidanaynay keebkii qoriga, waxaana ka soo booday rasaas. Rasaastu gidaarka ayay qabsatay, qolkiina waxa uu wada noqday qiiq iyo boodh. Askartii ilaalada goobtan ayaa nagu soo yaacay, iyagiina dibadda ayay u baxeen. Baadhitaan baa la igu sameeyey, waxaana la ogaaday in aanan waxba qabin, iyaguna aanay waxba qabin, rasaastuna gidaarka qabsatay. Waxa ay la yaabanaayeen sida aan u noqday qof naflacaari ah oo aan geerida ka cabsanayn. Waxaa jiray wax idhibay oo aan dhibsanayay laga bilaabo maalintii ugu horraysay ee halkan laygu soo xidho. Waxa ay ahayd saabuun la'aan. Intii aan halkan joogay waxay i siiyeen xabad saabuun ah oo keliya, taasina baahidayda nadaafadeed may daboolayn oo markiiba waa ay iga dhammaatay. Aan sheekada hore ugu sii socdee, waxa uu kornaylkii mas-uulka iga ahaa ii sheegay subaxdii xigtay in aan isku diyaariyo safar la iigu qaadayo dhinaca iyo magaalada Muqdisho. Muqdisho waxaan maqlay inay tahay caasimadda Soomaaliya. Waan naxay, waxaan mooday in mar kale aan god iyo xabsi mutaysan doono, balse waan filayey in meel kale la iiga sii gudbin doono Hargeysa. Maanta qadada waxa ay ii keeneen cunto wanaagsan oo dhadhankeedu heer sare yahay. Tiraba dhowr jeer cuntada Hargeysi waxa ay ahayd mid aad u wanaagsan oo kala duwan. Waan rumaystay markii ay ii xaqiijiyeen in ay makhaayad ka keeneen cuntada oo aanay ahayn cunto lagu kariyey miiskan saraakiisha ee ciidamada. Markii ay arkeen in nafaqadarra ay hayso, aadna aan u tamar yaraaday, waxa ay bilaabeen in ay dhowr jeer cunto macaan i siiyaan. Had iyo jeer waxaa cuntadan ku jiray khudaar, bariis wanaagsan iyo xataa isbageeti si fiican loo sameeyey. Waxaan u malaynayaa in aan miisaan yeeshay maalmahan oo aan soo dhaamo sidii aan ahaa markii hore. Su'aalaha la iga joojiyey iyo cuntadan badan ee wanaagsan ee la i siiyey ee la ii bilaabay ayaa miisaankayga soo rooneeyey. Waxa ay bilaabeen in ay ii keenaan suxufiyiin caalamiya. Waxay soo booqday laba jeer suxufiyiin dalalka adduunka ah. Halkan ma aha goobta ay suxufiyiintu igula kulmeen ee waa goob kale oo ay iigu keeneen. Inkasta oo aanay ii oggolayn in saxaafaddu i waraysato, haddana waxa ay iga qaateen sawirro iyo muuqaallo. Waxa ay sidoo kale in yar wax iga weydiiyeen xaaladdayda, waxaanan u sheegay sida aan ahay. Xubnaha suxufiyiinta ah waan dhibsanayey, waxba iima ay qabanayaan ee waxa ay keliya doonayaan in ay xog uun iga helaan. Waxay doonayeen keliya in ay ka faa'iidaystaan wararkii ugu dambeeyey ee ahaa askari Castro ah oo gacanta Soomaalida ku jira. Waxaan ku xasuustaa maalmahaasi sida aadka ah ee aan u necbaa. Bani aadamnimo ayaan ku jirin kuwan warbaahinta ka shaqeeya. Keliya xaaladaada dani uguma jirto aan ka ahayn in ay warkooda kugu soo qaataan oo ay yidhaahdaan waxaan soo aragnay askari Castro ah oo ku jira gacanta ciidamada Soomaaliya. Castro waxaan uga jeedaa waa madaxweynaha waddanka Kuuba, Fidel Castro. Maxay taasi aniga ii taraysaa? Waxa keli ah ee ay dhib ku tahay ehelkayga ku sugan Kuuba oo aad uga xumaanaya marka ay warbaahinta ka arkaan aniga oo katiinadaysan oo ay askar Soomaali ahi hareeraha iga joogaan. Dowladda Soomaaliya iyada faa'iido ayaa ugu jirta oo waxa ay cadaadis ku tahay arrintaydu dowladda Kuuba, waxaanay adduunka kale u tusaysaa in Soomaaliya awood ahaan u muuqanayso in ay dagaalka ku guulaysteen oo ay askartii Kuubaanka ahaa ee soo duulay ay qabqabanayaan. Labadan jeer waxa soo booqday suxufiyiin reer Yurub iyo reer galbeedka kaleba ah, kuwaasi oo aan ogaaday in ay Muqdisho ka soo duuleen oo Hargeysa ay dartay u yimaadeen. Dhowr warbixinood ayay iga diyaariyeen labadii jeer oo xarumahoodii u kala direen, adduunkana la iga daawaday aniga oo ah maxbuus. Mar kasta oo ay ii keenayaan saxaafadda ciidamada Soomaaliya, waxay iigu celiyaan gudaha Itoobiya oo halkaasi ayay muuqaallo igaga soo duubaan. Waxay adduunka u tusaan in ciidamada Jabhadda Xoraynta Dhulka Soomaalidu ay i haystaan oo aanay i haysan ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya. Laba jeer oo ay saxaafadda i tuseen 3dii bilood ee aan Hargeysa ku xidhnaa, waxa ay i geeyeen labada jeerba goobo gudaha Itoobiya ah oo ah dhulka ay Soomaaliya sheeganayso ee ku yaalla Itoobiya gudihiisa, si ay halkaasi saxaafadda adduunka ugu tusaan in ay i haystaan ciidamo jabhadaha ah Ee Itoobiya ku kacsan ee ay Soomaaliya taageerto. Ma aqaano sida ay u rumaysanayeen qorshahan beenta ah warbaahintu. Saaxiibayaal, halkaasi haynoo joogto qaybteennii 17aad. Insha Allah qaybtan qaybta xigta ee 18aad la soco berri haddii Eebbe idmo. Waxaan idinka raaligelinayaa baaqashadii uu taxnaheennan ee naga baaqday shalay oo Jimco ahayd. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida aad mar walba u xiisaynaysaan ee aad ula socotaan taxnahan oo halkaasi inooga sii socon doona, iminkana u muuqda in uu gelayo qaybo kale oo xiiso badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.